Mudanayaasha labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah ku yeeshay xarunta golaha. Kulankan uu gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshiro. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa kulankooda kusii ambaqaaday ka doodista cutubka afraad ee dastuurka ku-meel gaadhka ah.
Waxaan qiyaasay Soomaalida oo ah lagu qiyaasay ilaa 30 milyan. Waxaan qiyaasay inta aynu ka nahay inteena go-aanka u gaadhaysa. Dowladdii iyo baarlamaankii baan isku daray, 400 oo qof baynu noqonnay. 30 milyan markii loo qaybiyey waxaynu ka noqonnay 1.3 baynu ka noqonnay ummadda Soomaaliyeed. Marka inaynu matalaadooda in ay go-aan Soomaaliyeed iyo shuruucdiisa iyo dastuurkiisa ay 1.3% inay ka gaadhaan lafteedu waxaa ka wanaagsan in loo soo bandhigo oo ay codkooda soo gashadaan oo qof walba la dhegaysto oo dabadeedna go-aanku halkaa ka soo baxo iyadoo aada loo tixgelinayo qofka uu yahay.
Anigu waxaan qabaa oo aan inputkayga ku darsanayaa, madaxweynuhu waa la soo dooran karaa si toos ah, ra-iisul wasaare uu asaga soo magacaawdo, asagana xilka uu ka qaadan karo, baarlamaankana xilka uu ka qaadi karo. Almiina aan samayno si isqaqabsiga ra-iisul wasaare iyo madaxweyne hadba meel buu maraa ra-iisul wasaarehe, annagoona cidna ugu daraanaynin, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aan isku qataarmaynin aan samayno, waa samayn karnaa. Ee aan ka dayno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen shacabka ay soo doorteen.
Waan raacsanahay kootada 30-ka, laakiin annagana lama afduubi karo. Intay ku keeneen in la eg baan ku diidannahay. Hooyada Soomaaliga ilmaha ay dhasho aabbaa lagu abtirsadaa, jinsiyaduu ku noqonayaa Soomaali, waxaana soo socda sharcigii jinsiyadaha sida u qaadanaya dhalashada. Laakiin hooyo Soomaaliya ilmaha ay dhasho ee laleeyahay waa Soomaali baa laga dhigayaa, kuma raacsanin annagu.
Axsaabta waxaan qabaa inay tiro badnaato oo lagu kala reebo xisbiga tiradii uu helayo in lagu kala celiyo, tiradii uu helayo in threshold loo sameeyo in lagu kala reebo ayaan qabaa iyadana. Mudanayaal, marweyin, aniga doodeeda waxaan kusoo gabagabeynayaa baarlamaan baa nahay, annagaa xaq u leh marka ummadda Soomaalida afkaarteeda lasoo ururiyo dastuurka waxaan ku dareenno iyo waxaan ka dhimeenno iyo wax cusub aan kusoo kordhinaynaba annagaa xaq u leh.
Oo guddiga doorashada ee aan qaadan doono oo doorashada maamulaysa guddi heer federaal ha noqoto. Xildhibaanadii sidaa yidhi baan ku raacsanahay. Dowlad goboleed iyo guddiyo wadaagaan waagii dhaweeda doorashada dadbani jirtay dhibaatooyin ka dhacay waa ogeyn, oo 8 bilood baa waxaa u jiitamayey inay qola soo magacowdo kuraastooda. Laba kursi baa qola haysataa, laba kursina qolo kala haysata. Marka la isuba keeni maayaba, sida la isugu keenaaba adkaanaysa. Marka guddi qaran oo doorashada qabta sidii hore loogu qaban jiray in loo daayo, guddiyada gobolladuna sidii loo maamulaya la isugu raacayo doorashooyinka qabanaya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka soo xidhay ayaa sheegay in maanta lasoo gabagabeeyey ka doodista madaxa koowaad iyo labaad ee cutubka afraad.
Doodeennii maanta way dhammaatay. Waxaa dhammaaday madaxa koowaad iyo madaxa labaad oo ka tirsan cutubka afraad ee ah matalaadda shacabka iyo doorashooyinka. Berri waxaan toos u bilaabeynaa madaxa saddexaad iyo madaxa afraad oo ka hadlaya axsaabta iyo guddiga doorashooyinka. Marka xogayaasha waxaan faraynaa inay fariinta si dhaqso leh u diraan hadda. Berri waa jiraa shirka, waxaana laga hadli doonaa madaxa saddexaad iyo madaxa afraad ee cutubka afraad ee ka hadlaya matalaadda shacabka iyo doorashooyinka. Aadaa umahadsantiin xildhibaano, shirkeena maanta wuu xiran yahay.
Amaal Qaajo, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.